Waa muhiimadda ay leedahay walaaltinimada ku dhisan iimaanka iyo siyaabaha iyo sifaalaha loo xaqiijin karo. Walaaltinimada iimaanka ku dhisan marka la leeyahay, waxaa baxaya walaaltinimo kasta oo nooc kale ku dhisan, ama deegaan ku dhisan, ama qabiil ku dhisan, ama dhalasho ku dhisan, ama juqraafi ku dhisan, wax ama ku dhisan kooxaysi, ayanka noocay u rabtaba ha ahaatee, walaaltinimadaasi waa mid ka duwan sida asalkaana waa iyada ah. Saas darteed mowduuca aan ka hadlaynaay waa mowduuca walaaltinimada noocaasa. Ma aha walaaltinimadii la wada dhalanayey oo hebel hebel iyo hebel hebel oo aabbo wadaaga ama hooyo wadaaga, saas ma aha. Laakiin waa walaaltinimo taa ka xoog badan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo haddana diin ku dhisan iyo walaaltinimo. Dhinac kale haddaan ka eegno, haddii aabbo la wada dhalay xiriir xooggan uu samaynayay, aabbo dadka wada dhalay ama hooyo wada dhashay xiriir uu samaynayey, haddana diinta la wada aaminsan yahay xiriir ka sii xoog badan bay samaysaa. Dhowr qodob ayaynu u qaybinaynaa haddii Alla oggolaado, oo ay ka mid tahay marka koowaad inaynu macnaha ay arrinkan uu leeyahay aan soo dhoweyno oo bal tacriifkeeda aan tilmaanno. Tan labaad, boos intee la eg bay islaamka ka joogtaa makaanadeeda iyo qiimaheeda. Tan labaad, waa maxay xuquuqda ka ratimaysa? Qodobka afraad, siyaabaha loo xaqiijin karo oo loo hirgelin karo. Maxay tahay tallaabooyinka iyo midhaha iyo raadadka wanaagsan ee ka dhalan kara ee laga faa'iidi karo? Faqrada koobaad ama ciwaanka koobaad waxaynu odhanaynaa, marka la soo ururiyo al-ukhuwa aliimaaniya, waa maxay macnaheedu? Waxay yidhaahdaan culammadu, waxay ka timi ereyga ah luuqa ahaan ama masdar ahaanbaba akha, oo ah in dadkan uu qofkani ama ummaddani ay walaaloobeen, waana tadaamun iyo isku xirnaan iyo jacayl, dad isku xiran oo isjecel, atta'aakhi. Waxay kaloo ku tacriifiyaan marka istilaaxa laga hadlayo, waa calaaqatun qawiyatun mutabaadalatun qaa'imatun calaa taqwa Allahi subxaanahu waaliimaani bih, wa hiya tu'addaa biadraafiha ila almaxabati fi llahi tacaala, bilidaafati ila alxubi walikhlaasi walwafaa'i walhiqati walsidqi, baciidan can alsacyi ila taxqiiqi ayi garadin aw hadafin dunyawiy. Walaaltinimo iyo xiriir xooggan oo ku dhisan diinta la wada aaminsan yahay, xiriirkaas oo ka madax bannaan wax kasta oo dan iyo hadaf iyo ujeeddo adduunye ah. Dadka shirkooba oo xoolaha isku darsadaay waa walaalo shirka ah, dadka wada dhashayna waa walaalo wada dhashay, dadka koox ama xisbi ama gruub uu ka dhaxeeyo waa walaalo dantaasi ay ka dhaxayso. Laakiin intaas oo dhan kuwaas waxay kaga duwan tahay tan iimaanka ku dhisani, waa shay diin ku dhisan oo ninkan inaan wada dhalannay ma ah, in aan xoolo isugu kaaya jiraanna ma ah, inaan deris nahayna ma ah, inaan wax wadaagnana ma ah, laakiin waa inaan diin wadaagno. Sidaasay ka dhalanaysaa walaaltinimadaas. Waxay kaloo yidhaahdaan waa sifatun mulaasimatun liliimaan, waa tilmaan iimaanku uu wato. Iimaanka markaan yeesho ayaa qofkani si automatically wuxuu u noqonayaa walaalkay. Bal u fiirso warkaas. Kadibna muslimiintay isku xiraysaa calaa asaasi diin fii xub illaahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, saas darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta keliya uunbaa walaalo ah. Aadaatulxasri baa laga hormariyey. Almu'minuuna ikhwatun way ka xeel dheer tahay marka la yidhaahdo inama almu'minuuna ikhwa, keligood unbaa walaalo dhab ah oo la taaban karaa. Sabab walaaltinimada kaleba naqsi baa meela kaga jira. Nuqdada labaad ama qodobka labaad markaan u gudubno, boos intee la eg iyo makaano intee la eg bay walaaltinimadani ka joogtaa? Waxaa laga yaabaa mujtamacaadka aan arrinkaa isaga ahi baasharin ama aan tijaabini inaysan dhab u fahmi karin.
Mujtamacaadka xidhiirkoodu uu qabyaalad ku dhisan yahay, mujtamacaadka xidhiirkoodu hanti wadaag uu ku dhisan yahay, mujtamacaadka xidhiirkoodu uu ku dhisan yahay deegaan, mujtamacaadka qowmiyad iyo ummadnimo, Afrikaan, Yurubiyaan, Amerikan, qowmiyad ku dhisan, mujtamacaadka noocaasihi waxaa laga oo aan la falgelin walaaltinimada mudda ku dhisani, waxa ay natiijadoodu soo baxaysaa marka dhinacyo badan la iska fiiriyo farqiga u dhaxeeya. Qofkani qofkan wax badan buu la wadaagaa oo aan tilmaami doonno oo tusaalayaal aan u soo qaadan doonno oo uu kaga duwan yahay walaaltinimada noocyadaa ku dhisan. Waxaa ka mid ah, haddaynu dhowr jaanib ka eegno ahmiyada iyo makaanada ay siisay shareecada islaamku, alukhuwa aliimaaniya waa mabda'un rabbaaniyun wa tashriicun samaawi imtana allahu subxaanahu wa tacaala bihadihi alumma. Waa mabda' iyo tashriic iyo sharci dejin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay oo ummadda tan uu ugu minad sheegtay. Waxaa cajiib ah, aayaddanu markay soo degaysay dadkii ay ku soo degtay waxay ahaayeen dad wada dhashay oo weligood ehel wadaagay, laakiin maca alasaf ehelnimadaa ay wadaagaan iyo wada dhalashadaasi in ay naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda iyo qiimahooda iyo karaamadooda ay isku badbaadiyaan ma gaarsiin. Saas darteed baa iyagoo walaalo ah oo wada dhashay bay dagaalamayeen oo isdilayeen oo isdhacayeen oo isu gabiyayeen oo gabay xun isu tiriyeen oo isbarakacinayeen. Sharciga iyo diinta markay qaateenna Ilaahay baa ugu minad sheegtay, waxay noqdeen walaalo. Qofku uu yidhaahdo anigu aan dhintee walaalkay biyaha kan hala siiyo, markaasaa Ilaahay ugu minad sheegtay. Maxay tagtay marka wada dhalashadii reer hebel ahaa? Waxaa la odhan jiray Aws iyo Khasraj laba qabiil bay ahaayeen, Madiinay degganaayeen. Markay Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi soo dhoweeyeen oo beledkoodii Madiine ay ku soo dhoweeyeen oo iyagu ay bogga iyo beerka gashadeenna, nebigaa wuxuu u bixiyey magaca la yidhaahdo Al Ansaar, kuwa Ilaahay u gargaaray iyo diintiisa. U fiirso, markaasaa qur'aankii soo degay waxaa ka mid ahaa iyadoo la leeyahay wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaad xusuusataan maalinkii aad cadowga aan isbixin isu ahaydeen oo ninba ninka maxaanku raahdaayey uu arko uusan bixinayn, waxa uu ku dilayana ay ahayd inuu reer hebel yahay. Dagaal wax yar xilligaa ka hor dhacay, nimanka iyaga ahi waxay iskaga dileen dhammaan odayaashii reerka ka dhaqaaqayay oo ugaasyada iyo ningarboodka iyo akhyaarta iyo raggii kulli reerka macnaha u lahaa labada qabiil bay iska dhammeeyeen oo nag ka dhigeen. Nin iyo nin baa soo haray, qof qof dhifa. Maxay tahay cadaawadda halkaa gaartay? Maxay u badbaadin weyday walaaltinimadii wada dhalashadu dhiigga iyo maalka iyo hantida iyo wada noolaanshaha? Maxay wax uga bedeli weyday xaaladdii lagu sugnaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma minad sheegan inuu iyaga ka dhigay dad wada dhashay, laakiin wuxuu ugu minad sheegtay walaalo iimaan ku wada dhashay oo ku midaysan, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isu jeclaaday, naf iyo maal iyo wax kastoo ay jecel yihiinna wada wadaagay oo wada qaybsaday. Ayib, waxaa ka mid ah jawaanibta shareecada islaamku aan ka dareemayno siday ahmiyad iyo makaano u siisay. Shareecadu waxay adkaysay xiriirka walaaltinimada iimaanka ku dhisan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Xataa xaalad kasta oo dadka soo dhex marta. Aayaddani waxa ay ku xirnayd siyaaq aayada ah oo laga hadlayey muslimiinta iyo xuquuqda isku leeyihiin. Markaasaa waxaa la yidhi xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah haddii laba kooxood ama laba qabiil ama laba guruub ama laba magaalo oo ka mida ay dagaalamaan, inta kale waxay xaq ku leeyihiin inay kala dhiciyaan oo ayan isugu jeedaan. Kala dhicintaa xataa hadday kallifayso tii la qaban waayo in laysugu tago.
Markii dagaalkaa iyo dadkaa dagaalamay iyo waxaa laga hadlay ayaa waxaa la yidhi innama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu maadaama keligood ay walaala yihiin, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda islaax iyo nabad iyo wada noolaansho dhex dhiga. Kadibna wattaqullaaha, mas'aladaa marna ha dhayalsanina, Ilaahay uga baqa, lacallakum turxamuun. In la idiin naxariisto ayaa markaas suurtagelaysa oo Ilaahay xaggiisa laga helaya. Fiiri warka culayska uu leeyahay iyo dareenka uu leeyahay. Dadkii dagaalamayay baa waxaa la leeyahay walaalihiin walaaltinimadii ma dhumin iyagoo dagaalamaya oo aan isbixinayn. Limaada? Maxaa dhacay? Iimaankii weli waa taagan yahay, dulmi iyo dembi baa la galay, laakiin sifadii iimaannimadee lagu walaaloobay weli way taagantah, weli way taagantah. Walidaalika wuxuu leeyahay alimaamu Alaluusi, mufasirka weyn, kitaabkiisa Ruuxu Lmacaani: waidlaaqu alukhuwati cala almu'miniina min baabi atashbiihi albaliiq, washubbihuu bilukhuwa min xaysu intisaabihim ilaa aslin waaxid wa huwa aliimaanu almuujibu lilxayaati alabadiya. Wuxuu leeyahay aad tashbiih u xeel dheer weeye in la yidhaahdo inama almu'minuuna ikhwa, sababto ah buu yidhi waxaa lagu shabbaxay walaaltinimadaas inay yihiin ummad hal nasab iyo hal asal u nasab sheegata oo ah iimaan, iyagoo adduunka aan ku wada noolayn oo aan isku qaarad joogin oo aan isku qarni joogin oo aan isku duruuf ku noolayn oo aan isku dowlada ahayn ayaa haddana waxaa ka dhaxeeya xiriirkaas. Xiriirkaas innaga iyo Nebiyullaahi Aadam walaalaynu nahay, awowgeen inuu yahay ka sokow, oo maxay tahay? Waa walaaltinimo iimaannimo ku dhisan. Innaga iyo intii ka dambaysay walaal baynu nahay, oo intaas dariiqaas islaamnimada iyo iimaanku uu walaalaynayo. Saas darteed ba waxaa arkaysaa xaalad kasta iyo marxalad kasta iyo waqti kastaay inayan xuduud lahayn walaaltinimadu. Mabda'aas nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa ina tusaya ahmiyadiisa. Magaalada Madiina markuu sidaa u soo galay, shaqooyinkii koobaad oo uu qabtay waxaa ka mid ahayd laba shaqo. Shaqadii koobaad waxay ahayd inuu masjid dhisay. Shaqadii labaadna waxay ahayd dadkii walaalaha ahaa ee qaarna ka soo qaxeen magaalada Maka ee maalkoodii iyo awlaaddoodii iyo dadkoodiiba lagala haray, iyo qoladii halkan sii joogtay ee reer Ansaareed inuu isku xiray, oo weliba qaab iyo farsamo wixii ay yaqaaneen ah uu isugu xiray, oo yidhi hebel iyo hebel walaalaad tihiin, hebel iyo hebel walaalaad, laysku xiray. Markaasay waxay gaartay ninku inuu ka jeclaado kii hooyadii iyo aabihii ay dhaleen. U fiirso, sababtu maxay tahay? Mabda'ani muhiimadda uu leeyahay buu nabigu dareensanaa. Waxay yidhahdaan culammadu, markii koobaadba nebigu labadan shaqo uu qabtay, mid waxay xoojinaysay addoommadan iyo xidhiirka Ilaahay ka dhexeeya, waa masaajidka. Isku xirkan walaalayntaana waxay xoojinaysay xiriirka ka dhexeeya iyaga dhexdooda. Bal u fiirso, waa in la xoojiyo xiriirka addoommada iyo Ilaahood, iyo in la xoojiyey addoommadan iyaga xiriirka dhexdooda ka dhexeeya, oo la isu sheego oo la isu tusaaliyo waxa ay isu yihiin, oo farta la isugu fiiqo. Dayib, muhiimadda uu leeyahay bay kutusaysaa, muhiimadda uu leeyahay ayay kutusaysaa. Waxaa ka mida mabda'an isaga ahi, saynu sheegnay, inaysan duruuf kastaoo timaadda iyo xaalad kasta iyo dembi kasta oo la kala galo inuusan saamayn ku yeelanayn. Ilaahay wuxuu tilmaamay fii suurati Albaqara nin wiilkiisii ama walaalkiis la dilay, deetana waxaa sharcigu xaq u siinayaa imaa inuu diloodo ama inuu cafiyo ama inuu diyo ku beddesho. Soo sidaas ma ahayn? Markaasaa waxaa la leeyahay, hadday dhacdo qofkani qofkan inuu diyo ka qaato, ninkan ninkan walaalkiisa si wanaagsan oo macno leh diyadiisa ha uga qaato. Waa ninkii wiilkiisii dilay ama walaalkiisi baa waxaa la leeyahay, Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan. Qofkii walaalkiis xaggiisa laga cafiyo, kanna waxaa laga rabaa wax cafiyey itibaacun bilmacruuf, inuu si wanaagsan oo hagaagsan uga qaato. Kan kalena waxaa laga rabaa wa adaa'un ilayhi biixsaan, si wanaagsan oo qurux leh oo gobonnimo leh inuu u gudbiyo. Ninkaa walaalkaa dilay ama wiilkaagii dilay ama aabbahaa dilay baa waxaa la leeyahay min akhiihi. Maxay ku tusaysaa? Walaaltinimada inayan go'in. Xariggani waa xarig intaa ka xoog badan, waa xarig adag, waa xarig bir ah. Soomaalidu sooma odhan jirin saddex xarig baa jira oo mid gar ah iyo mid cadiir ah iyo mid bir ah? Midka cadiirkaa waxay yidhaahdeen, ile xargaha cadiirka waa xarigga ugu jilicsan, waa saaxiibnimada. Laba qofoo iska saaxiibay si fudud buu ku go'aa, sooma fahmi? Kan waxay yidhaahdeen yeesha ama garka ahna waa xididtinimada, wuxuu u baahan yahay mar walba in la subko oo la hagaajiyo, haddii kale waa go'aya, sooma fahmi? Kan birtaana waa walaaltinimada iimaanka ku dhisan, marna ma go'i karto. Ayib, waxaa ka mid ah ahmiyada iyo makaanada iyo booska ay taagan tahay in tadbiiqinta iyo arrintan in la hirgeliyaay. Sharcigu wuxuu ka dhigay waxyaalaha waajibaadka ah. Sunanta kuma jirto, waxyaalaha fadaa'isha kuma jirto, waxyaalaha iska fiican kuma jirto, waxyaalaha mashruuca kuma jirto. Waa min awjabi alwaajibaat inaad adigu qofka kan walaalkaa uu noqdo. Ikhtiyaar iyo doorasho lagaama rabo, inaad adigu go'aan ka qaadatana kuma xirna, laakiin Ilaahay ku abuuray baa waajib kaaga dhigay. Saadan salaada khiyaar uga lahayn ayaadan walaalkaa muslimka inuu walaalkaa yahay khiyaar kama lihid, khiyaar kama lihid. Waxaa ka mid ah muhiimadda iyo ahmiyada iyo makaanada iyo booska aan ka dheehan karno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay dadka sifadan leh. Markaasuu wuxuu leeyahay fii suurati Tawba: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhuuna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allahu ina Allaha casiizun xakiim. Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ahi iyagaa xigaal isu ah oo midba midka kale xigaal u ah. Waa tilmaantii koowaadoo lagu tilmaamay. Dib baa waxaa laga keenayaa salaad inay tukadaan iyo zake inay bixiyaan iyo Ilaah inay ateecaan iyo amru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, tilmaamaha inay leeyihin. Laakiin maxaa lagu bilaabay? Bacduhum awliyaau bacd, iyagaa xigaal isu ah. Sifadaa iyo tilmaantaa xigaalnimada ahi u fiirso in ay ahmiyad leedahay oo ay muhiim tahay baa horay loo geliyey. Hadday shay iska fudud oo iska kooban ay tahay, dib baa la gelin lahaa. Walidaalika baa Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, khaliifkii afraad ee muslimiinta, ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: calaykum bilikhwaan fainahum cuddatun fi ddunya waalaakhira, alaa tasmac ilaa qowli ahli nnaar, fama lana min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Waxa uu yidhi: war niman yahow, walaaltinimada diinta ku dhisan ogaada, sababtoo ah buu yidhi waa saadkaaga adduun iyo aakhiraba, sahaydaada. Ma waydaan maqal buu yidhi qiyaame dadka ahlu naarka ahi marka la geliyo naarta waxay ku calaacali doonaan: famaa lanaa min shaaficiin, qof noo shafeeco qaada ma haysanno, walaa sadiiqin xamiim, iyo walaal diin aanu ku walaalownay oo noo naxariisto. Walidaalika baa waxaa dhici doonta dadka mu'miniinta ahi inay u shafeeco qaadaan. Fiiri, ina hebel hebel iyo ina hebel hebel idinkoo ahoo wada dhashay, reer hebelnimo kuguma shafeeco qaadi karo oo qiyaamo Ilaahay ka yeeli maayo. Ilaahow, hebel isku hooyaan ahayn ama isku aabbaan ahayn ama isku magaalaan ahayne, xoogaa maadaama dembi uu giisi uu naar geliyey, iimaan wuxuunana uu leeyahay loogu shafeeco qaadi karo, Ilaahuw ergaan kaaga ahay, lama yeelayo. Laakiin waa la yeelayaa: Ilaahayow, walaal aanu diinta macrifo iyo saaxiib ku ahayn buu ahaa, Ilaahayow waa u shafeeco qaada. U fiirso. Walidaalik Baa xataa dadka mu'miniinta ah oo qaraabada ah oo ehelka ah, oday iyo wiilashiis ama gabdhihiis ama xaaskiis ama carruurtii, faamiligii, markay jannada wada galaan, kan ugu darajo sarreeya booskiisaa la isugu geynaya oo inta kale buu u shafeeco qaadaya. U fiirso bal macnaha in leedahay: waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Maxay ku tusaysaa? Walaaltinimadaas waxay i tartay in xataa jannada la igu shafeeco qaado inaan galo, laakiin tii reer hebel iyo tii ina hebelnimo iyo tii deegaannimo iyo tii qaaradeed waxba ima tarin. U fiirso, waxba ima tarin, naarna igama saari karto, jannana darajo igama dulqaadi karto. Ayib, intaa haddaan kaga gudubno nuqdadaas, tan saddexaad waxaynu odhanaynaa xuquuqda dadkaasi marka isku leeyihiin nooca ah oo aynu nidhi Ilaah baa isku xiray, oo waa dad ahmiyadaas ay shareecadu siisay xiriirka ka dhaxeeya, oo aynu nidhi faa'iidooyinkaas ay leedahay iyo kuwo aan dib ka sheegi doonno. Waa maxay xuquuqda dadkan ka dhaxeeya? Muxuu igu leeyahay ninkan walaalkan aan diinta ku walaalownay? Xaqa uu igu leeyahay iyo kaan anigu ku leeyahay maxaa ka mid ah? Lambar 1 waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf, wanaag, wax kastoo aan wanaag u ogahay in aan u sameeyo. U fiirso, salaaduusan tukan waa inaan amraa oo aan ku celceliyaa, sabab waxaan jeclahay naar inuu ka badbaado, uu janno galo. Waxaan arkay isagoo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ku hadlaya, waa inaan ku talagalaa oo wanaagga faraa oo aan macruufka faraa si uu arrintaa uga isaga bedelo. Annahyu can ilmunkar baa ka mid ah, xumaanta inaan ka reebo walaalkay oo dembi ku socda oo qatli ku socda. Soo nebigu ma odhan unsur akhaaka daaliman ow madluuman? Walaalka gar iyo gardarraba u hiili. Hadduu gar leeyahay waanu garanay, markuu gar daran yahay sidee yeelnaa? Guntiga ka qaba buuyi Nabi sal alla alay slam, garbaduub u qabo, isagoo qof dilaya, isagoo belo samaynaya, isagoo dhac samaynaya, gacanta ku dhig. Limaada? Xaqa uu kugu leeyahay baa waxay tahay annahyu can ilmunkar. Waxaa ka mid ah ifshaau salaam. Nebigu siduu tilmaamay nabadda guud ahaan in loo baahiyo, haddana mar kastoo aad tidhaahdid assalaamu calaykum inaad la kulanto inaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa dadku inay iska dhayalsadaan, laakiin kelmaddani macno weyn bay leedahay. Sideeda nin bele kuugu socda inuu ku salaamaayey uma badna, raba inuu ku dilo, laakiin waa dhaqanka iyo sifada lagu yaqaano qof wanaag iyo khayr kuu wada. Qalbigiisu inuu kuu furan yahayna way ku tusaysaa. Assalaamu calaykum markuu ku yidhaahdo waraxmatullaahi wabarakaatu, maxay ku tusaysaa? Inuu kuu qalbi furan yahay, inuusan cuqdad kuu qabin, inuusan cadaawad kuu qabin. Nin cadaawad kuu qabaayo inuu ku salaamaayo ma sahlana. Waxaa ka mid ah tashyiicu aljinaaza, markuu dhinto inaad qabriga u raacdo, sababtoo ah waa maalintii kugu dambaysay. Haddaadan maanta raacin, goormaad wax taraysaa? Dhaqankaa Soomaalida uma badna xuquuqda la isku leeyahay, oo weliba nebigu uu yidhi xaqu lmuslimi cala almuslimi sit bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ciyaadatu lmardaa, xilligaa ka hor xaaladuu ku jiray isagoo sariirta yaalla waa inaad soo booqataa. U fiirso, adna faa'iidaad ka helaysaa, isna faa'iiduu ka helaya. Marka waa u ducaynaysaa, qalbigaad u qaboojinaysaa, maxaan ku idhaahdaa, waa u ducaynaysaa. Mar walba waxaad ugu ducaynaysaa cafwi iyo caafimaad. Hadal iska ilaaliya, dadka jiranna uma roona inaad tidhaahdid ilaahu labada daarood midib sii daa, ama aad tidhaahda ilaahow waxa weye hadday tiisi tahana u fududay, haddii kalena adiga maxaa baddaa ku geliyey? Qalbigiisa dhaawaca aad ku samaynayso ma malayn karaysid. Ilaahu caafimaad sii, ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu u naxariiso, ilaahu ka dulqaad, sidaa dhe. Adiga geerida waxba kaama gelin, adiga shaqadaada maaha, laakiin qofkan duco iyo wanaag iyo qalbi qaboojin ugu imow, laakiin mushkilad iyo dhib iyo balaha ha ku abuurin. Waxaa ka mid ah atashmiit, markuu hindhiso oo uu yidhaahdo alxamdu lilah, yarxamuka allah dheh. Oo muhiimadda ay ku fadhidaa maxay tahay? Dhowaan bay ogaadeen culimmadan ka hadashaay tibbiga xadiidka amase caafimaadku xaaladda uu la kulmo qofku markuu hindhisayo. Nebi Muxamedna 1400 sano ka hor buu wuxuu yidhi qofku markuu hindhiso alxamdu lilah hadho. Waxay yidhaahdaan ilbiqsigaas uu qofku hindhisayo Wadnihiisu wuu istaagaya. Haddii wadnahaagu istaagana, maxay kula tahay xaaladaadu? Waa xubinta sikin hadday istaagto wadnuhu, qofku uu khalaas yahay. Ilbiriqsi hadday istaagto. Saas darteed wax ilbiriqsi ka yar markuu istaago oo aad soo noqoto, maadaama aad qariibun bilmowt aad noqotay, alxamdu lilaah, Ilaahay aan idilin caafimaad siiyey. Adiguna markaa waa inaad tidhahdaa yarxamuka Allah, ka farxi. Isna duca kale uu kuu soo celinaya, altashmiit, faraxgelin. Waxaa ka mid ah altacaawunu calaa taacati illaah, in aad daacada Ilaahay ugu kaalmayso. Fiiri sidaan inaynu masjidka u fadhino, altacaawun calaa taacati illaah wey. Inaynu safka masaajidka garabka isku qabanno, inaynu mar wada soonno, inaynu mar wada xajino, inaynu mar wada ciidno, inaynu mar wada tukanno, kullu waa maxay waxaasoo dhan? Atacaawunu calaa taacati illaah. Maxay kula tahay subax walba inaad masaajidka iman lahayd haddaadan qof ugu timaadeen? Soo kuguma adkaateen? Ha, waa kugu adkaan lahayd. Maalinta dambe waxa laga yaaba tira weliba adna gurigaaga iskaga tuko haddaad qofba ka weydo meeshii. Saas darteed atacaawun calaa taacati illaah, walaal aad diinta u garabsato oo jihaad kula gala, oo salaad kula gala, oo kula sooma, oo kula xajiya, oo khayrka kula sameeya, oo waxa weeye maxaan ku idhahda aad isu kaalmaysataan, wax sahlan maaha. Waxaa ka mid ah ikhlaasu nusxi, wax kastoo aad khayr ugu og tahay inaad si daacada ugu sheegto. Waa kula tashaday, guur buu kaala tashaday, ganacsi buu kaala tashaday, dhis buu kaala tashaday, xaalad kaluu kaala tashaday, waxba ha ka hagran, talo wanaagsan sii. Saas darteed ayuu nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ummaddiisana amray. Saxaabigii Jariir ibni Cabdilaahi Albajali, min xadiidi Muslim fii saxiixih, muxuu yidhi? Nebi Muxamed baan waxaan bayca kula galay calaa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wanusxi likulli muslim, inaan ka tegin oon hagaajiyo, zakana inaan dhiibo, qof kasta oo muslimana inaan nusxo u sameeyo iyo maxaan ku idhahdaa nasiix. Nasiix maxaa la yidhahdaa? Wax khayr iyo wanaag ugu jiraan inaanan ka gaabin inaan u sheego. Markaasaa waxaa dhacday ay wariyaan in uu wiil u dirsaday nin uu faras ka gatay oo yidhi, niyo faraskan iga iibi. Markaasuu wuxuu yidhi, oo intay iga siinaysa? Suuyan 100 baan kaa siinaya. Suuyaan dusaa u eegay, faraskaagu 100 waa ka badan, waa ka qiimo badan yahay, ee laba aan kaaga dhigo. Suuyaan hadday iga dhig. Si fiican buu u eegay, wuxuu yidhi weli waa ka qiimo badan yahay, saddex aan kaaga dhigo. Siduu u lahaa ayuu 900 ka siiyey. Marba u lahaa wuu ka qiimo badan yahay inta aan kaaga dhigo. Markaasuu xadiidkan wariyey oo wuxuu yidhi, Nebi Muxamed baan ballan kula galay qof muslima wax naseexo ugu jirto iyo wanaag inaanan ka gaabin. U fiirso, waa xoolihiisii waxa uu ugu nasiixaynayo. Waxaa ka mid ah annusratu wata'aasur, in aad garab iyo hiil u noqoto oo aadan garabkiisa ka bixin, oo haddii col iyo cadow uu haysto aadan dhiibin, oo ausan hiil uu kaaga baahdo uusan kaa waayin. Atta'aasur, inaad garab iyo gaashaan aad u noqoto. Saxaabadii Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh u fiirso, iyagoo kala ummad ah, oo Abubakar oo Quraysh ah iyo Bilaal oo Afrikaan ah iyo maxaan ku xabashi ah iyo ninka la yidhaahdo Salmaan oo reer Bershiya ah, Farisi ah, iyo Suhayb oo reer Ruum ah oo maxaan ku idhaahdaa Yurubiyaan ah, ummadaha noocaas oo kala duduwan, soo ma aragti, ayaa waxaa dhacaysay inay garab iyo gaashaan isu ahaayeen oo walaalkiis hooyadii dhashay uu kaga kalsoonaa. Beder waxaad og tihiin markii dagaalku dhacay ayaa Muscab ibnu Cumayr waxaa ka hor yimi nin walaalkiisa oo uu soo qafaashay nin kale oo Ansaari ah. Markaasuu yidhi, war walaalow, war iga dhig ninka isita, waad aragtaaye waa laiga radkaaday, waa laysoo qafaashay. Markaasuu wuxuu yidhi, adigu walaalkay maahide, isagaa walaalkay ah. U fiirsa, limaada? Hooyadiisaa dhashay, waa walaalkiis. Bimacnaa waxay ku kala tageen kan diin, kanna waxay isugu yimaadeen diin wey. Asalku marka walaalkaas haddaad diinta ku walaalowdaan, walaal aabbe iyo hooye wada dhaleen ama mid ka mida uu dhalayna uu yahay, iyadu waa xuquuq dheeraada, xuquuq dheeraada weeye iyadu. Waxaa ka mid ah ijaabatu dacwa, haddii uu kuu yeero inaad ajeebto. Hebelow ii imow buu ku yidhi, war naga tag, maya, xaq maaha, waajib bay kugu tahay. Gurigiisuu kugu marti qaaday, imow.
Xataa hadduu miskiin aan waxba haysan yahay, Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh kuwa ugu faqiirsan, habar miskiina oo waayeela oon waxba haysan ayaa intay u yeerto xoogaa barax iyo salool iyo wax lamida siinaysa, markaasuusan innaba isdareensiinayn oo intuu gurigeeda tago ayuu ka cunayay. Limaada? Waa xaqu lmuslimi cala almuslim, xaqulmuslim cala almuslim wey. Ha odhanin warniyow qadadayadii iyo gurigayagii iyo birimiya sukurtiyo teertaa nooga bislayde, gurigaaga yarkaa rafrafan oo aan la fadhiisan karin oo canjeelada garcadaha laga cunayo hanagu lugoyn. Laa, qalbigiisa ilaali, xaqa uu kugu leeyahay weeye. Saas darteed bay xataa nebiga waxaa ka soo aroortay xadiid ah, haddii qofku uu kuu yeero oo uu, maxaan ku rahdaaye, walaalkii uu u yeero, idaa dacaa, maxaan ku raha, axadukum akhaahu falyujib, fain kaana saa'iman falyusalli, wain kaana muftiran falyakul. Haddii xataa aad sooman tahay, ka qaybgal xafladda iyo goobta, laakiin u ducay. Cuntada markaa inaad cunto qasab kuguma aha, waa sunnihii soonka ahaa. U fiirso, ka qaybgal laakiin ducay. Markaa kii afuranna ha cuno, kii soomanna ha ducayo. Maxay ku tusaysaa? Xaqa uu kugu leeyahay. Waxaa ka mid ah alixsaan, samafal iyo, maxaan ku rahdaaye, oo kii buka iyo kii jiran iyo kii gaajaysan iyo kii dhibban iyo kii murugaysan iyo kii walwal uu ku jiro iyo kii laga dhintay iyo kii dhibbanba, in aad mid walba wanaagga uu mudan yahay aad ku qaabisho. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiid Abi Hurayra fii saxiixi Muslim: xaqu lmuslimi cala almuslimi sit, ida laqiitahu fasallim calayh, waida dacaaka faajibhu, waida istansaxaka fansax lah, waida cadasa faxamid illaaha fashamithu, waida marida facudhu, waida maata fattabichu. Akhrajahu Muslim fii saxiixih. U fiirso. Ayib, noqdada afraad waa maxay? Calaamadaha iyo tilmaamaha iyo dariiqyada lagu xaqiijin karo walaaltinimadaasu inay jirto, asbaabta ama wasaa'isha ama sida oo kale waxaa la yidhaahdo madaahirta, muuqaalada laga dheehan karo ama wasaa'isha lagu xaqiijin karo walaaltinimada maxaa ka mid a? Kow, waxaa ka mid a alkafu can xurumaatih, qofka kan waxyaalaha xurmaadkiisa tilmaamaya ama xurmadiisa ah in aad u dayso. Oo maxaa ka mid a? Naftiisa waa inaad badbaadiso, maalkiisa waa inaad badbaadiso, cirdigiisa waa inaad badbaadiso. Laakiin isaga oo walaal ah oo walaal kula ah inaad tidhaahdo haddana waa dilayaa ama waa dhacayaa ama waa aflagaadaynaya, waa caayaya, sax maaha. Saas darteed waa calaamadaha muujinaya walaaltinimadaas xuquuqdeedii inaad ka soo baxday, walaaltinimadaas inay kugu weyn tahay waa wasaa'isha iyo calaamaadka iyo madaahirta muuqaaladeeda. Waxaa ka mid ah altacaamul ayib macah, inaad si wanaagsan ula tacaamusho, dhaqan kasta oo xunna aad ka dayso, saad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo inaad ula dhaqanto. Waxaa ka mid ah cadamu altacyiiri aw altacyiibi binasabih aw qabiilatih aw shaklih aw ayi shayin min khusuusiyaatih, inaadan ku ceebayn waxyaalaha u gaarka ah, dhalashadiisa, qabiilkiisa, midabkiisa, qaab dhismeedkiisa, dharkiisa, wax kastoo u gaar ah ha ku ceebayn. Sababtu maxay tahay? Waxaan ma uu dooran intooda badan isagu. Anugu inaan reer hebel ka dhasho doorashadayda maaha, inaan beled hebel ku dhasho doorashadayda maaha. Haddana wax tilmaamaya qofka kani inuu macno uu ku leeyahay ma ahayn. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Muslimu fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra. U fiirso. Sidoo kale, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. U fiirso, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi laga wariyey xadiid Abi Darin, saxaabi la yidhahdaa warinaya. Wuxuu yidhi: nin baan waxaan ku caayey, nin baan caayay, waxaana uu ku yidhi: yabna sawdaa, kii islaanta madow ay dhashayow. Waa nin saxaabi ah. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi, buu yidhi: acyartahu biummih yaa Abaa Dar, acyartahu biummih, war ma hooyadiisaad ku ceebaysay?
Innaka mru'un fiika jaahiliya, nin tilmaan iyo khaslad iyo sifo jaahilnimo ay ku jirtaa tahay. U fiirso marka xadiidka uu warinayo, ninka ka warinaya wuxuu la kulmay meel la yidhahda Arrabda ayuu kula kulmay. Markaasuu wuxuu arkay isaga iyo addoon uu lahaa oo isku dhar qaba, siduu kan u labisan yahay buu u labisan yahay. Markaasuu weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi saasaa igu dhacday, nebiguna wuxuu yidhi dadkan waa walaalihiine si wanaagsan ula dhaqma. Xadiidku wuu dheeraa. Markaasaa waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi sidaan u noolahay inuu cid kastoo ila nool ila noolaato, oo uu ka mid yahay ninkan addoonka ii ah. U fiirso. Saas darteed qofkan ha ku ceebayn, reer hebel baa tahay, laangaab baa tahay, nasab dhiman baa tahay, sidan baa tahay, anaa kaa laandheer, annagu sidan baa nahay. Waa iska khiyaali. Soomaalidu gaar ahaan laandheeray isugu faantaa, laakiin waxaa cajaa'ib ah ummad adduunka ku nool oo bilyan iyo 400 milyan ah, Jina ama Hindiya oo kale wax naf lama kala badna, bilyan iyo dhowr boqoloo milyan ah ayaan isugu faanin anaa kaa laandheer iyo anaa kaa badan. Laakiin ummad gebigeeduba dhowr iyo toban milyanah oo reerahaas aan ka sheegayno hal warshada inta ka shaqaysaay ay ka badan yihiin ayaa waxaa laga yaabaa maanta oo dhan wakhtigu wuxuu kaga dhumaya annagaa idinka badan iyo annagaa idinka dee maxaa kala badan, meeshaba cidima joogtee. Magaaladaas aad aragto ama magaalo kastoo Soomaaliyeed intooda badani qof qof baa loo tirin karaa dadka dariiqa maraya. Waxaan gallay hadda safar labadan degmo oo Dangorayo iyo Ayl, Ayl Bari iyo Dangorayo qaybteedan inteeda badan weliba marka laga reebo intan qararkan xaggan xigta ayaan soo marnay. Marka waxaa laga yaabaa 20 kilomitir inaad socoto aadan qof arag. Mayaa wey dadkaas la sheegayo badan oo laandheeraha oo kan ah oo xaggan ah oo sidan ah, xaggee joogaa? Gebigeennuba inagu xaajiyad muggeeda inaynu adduunka isbuura saarno nooc kale u dhaqnaaye, masale saxa ma, masale saxa ma. Saas darteed waa inaynu qofka aan lagu ceebay. Markaasaynu innagii hoos isu gallay oo qabaa'il iyo ummado ina ka mida waxaynu nidhi gabadhoodu guur ma leh, oo waxaynu nidhi saan lama yeeli karo, oo noocan maaha, annagu kama guursan karno. Oo haddaad tidhahdee bal waxaad ii sharaxdaa sidee qofkani uu ku mutaystay. Waa hore waa sheeko la soo kala wariyey ayaa nin awowgeyda bakti cunayoo sidanay ahayd oo adeer baktigaas lagaba yimiye yaasay baktigu sootii haddii nafi kugu kalifto sharcigu uu baneeyey ma adigase awowgaa inuusan bakti cunan yaa daliila, kanse yaa daliila. Haddase adiga isku midab baa tihiin, isku nooc baa tihiin, isku aqoon baa laga yaaba, kayf waa nooc iska badownimo ah. Waxaa ka mid ah tilmaamaha lagu xaqiijin karo in aad walaaltinimadii gudatay ama ay dhacday, waxaa ka mid ah al-iithaar. Qofkan waxa naftaadu ay rabtay inaad u doorto, naftaadu waxay jeclayd inaad siiso. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi saxaabadii markuu sidaa u walaaleeyey aynu hore u tilmaamnay ayaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey uu ku ammaanayo qoladii reer Ansaar ee magaalada loogu yimi. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda waxay u baahnayd bay u doorayaan xataa hadday baahi u qabaan. U fiirso, waa iihaarkaas. Kuwa ka dambeeyana waxaa la yidhi oo innaga iyo dadkii ina ka horreeya kuwa ina kasii dambeeyaba waxaa Ilaahay ku ammaanay: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Iyaguna inay u ducaynayaan kuwa ka horeeya. Sababta qofka inaad u ducayso maxay ku tusaysaa? Inaad jeceshahay oo aad rabto oo uu kugu weyn yahay inaad u ducayso waa tilmaam. Waxaa ka mid ah qofku wax kasta uu naftiisa la jecel yahay inuu la jecel yahay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qodobadaas oo dhan xadiidu Abi Hurayra haddaynu u daliishanno fii saxiixi Muslim, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu Walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimhu walaa yakhduluh walaa yadlimuhu walaa yakhduluh walaa yaxduruh. Attaqwa haahuna. Wayushiiru ila sadrihi halaaa maraat. Bixasabi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Kullu lmuslimi cala almuslim xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduh. Fiiri xadiidka qiimihiisa. Markaasuu wuxuu le nebigu: haysxasdinina oo bayca haysku fallisinina, isagoo gorgoradii ku jira in aad mid khiyaano ah intuu yimaado isna uu yidhahdo intaa, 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 kan markuu kor u kacona looga baxo ma bannaana. Haysu caroonnina, dhabarka haysu jeedinina oo ha kala teginina. Qofkiin qofka kale bayciisa yuu gadan. Waa maxay? Waa bayca bilkhiyaar ku jira. Hebel iyo hebel baa gaarigan ku wada heshiiyey intaa inay, markaasuu wuxuu yidhi: maantay baan khiyaar haysannaa, aan soo fiiriyo gaariga iska eego. Markaasaad afka u soo dhuubtoo tiri: war belo, war anaa kuu haya gaari noociisa oo ka jaban, ama waryaa madoqon baa tahay, gaarigan suuqaba waa ka go'an yahay, $5,000 baa le, 7,000 baa suuqa kuga helaysaa. Fiiri nooca aad samaysay iyo khiyaanada aad gashay, u fiirso. Oo aad markaa adigu aad tidhahda anaa intaa kaa siinaya, 5,000 anaa kaa siinaya, ama aad tidhahda dhinaca kale anaa intaa kaa siinaya gaari ah, ma bannaana. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara altakhallus min alqabaliyati almuqiita aw alqowmiya aw alcunsuriya aw alxisbiya, wax kasta oo gaarnimo ah oo noocay tahayba, qofkani qofka kan inuu ka takhalluso oo bahasha gobonnimada laga raaco oo kor laga eego oo muslim oo dhan walaal laga dhigto. Laakiin xoogaa yar oo aad isku tuulo tihiin ama aad isku reer tihiin aadan soo gashan dhabta oo aadan intana igu filan, waa hanyari. Adigoo heli kara muslim oo dhan, 1 bilyan iyo ziyaado bay adduunka ka yihiin, afar meelood bay ku dhow yihiin dadka adduunka hadda ku nool. Waxaan u jeedaa waxay ka yihiin rubuc bay ku dhow yihiin. Saas darteed bilyan iyo ziyaado adoo walaal ka dhigan kara, xoogaa yar oo dhowr boqolah oo aad isku hayb tihiin ama aad isku deegaan tihiin inaad ku koobnaataa ceeb bay kugu tahay. Faqrada u dambaysa oo shanaad oo ah: waa maxay tilmaamaha mujtamaca iyo qofkaba ay ku samayn karto haddii walaaltinimadan la dabaqo? Kow, taxqiiqu alwaxda waalmanaca lilmuslimiin, in midnimo ay timaado. Waxa aan ka sheekaynay markay dhacdo, muslim oo dhan baa midoobaya oo walaal noqonaya, hadduu Sacuudi yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu Falastiini yahay, hadduu Indunuusiyaan yahay, mid baa la noqonaya. Waxaa ka mid ah almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, soo nebigu ma oran? Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay xaqiijinayso iyo fawaa'idda ka imaanaysa zawaalu alfawaariq alqaa'ima cala almustawa alijtimaaci waalikhtilaafu altabaqi, farqiga dadka u dhaxeeya inuu ka baxo meesha, kooxaysigii siyaasadda ku dhisnaa, kooxaysigii diinta ku dhisnaa, kooxaysigii qabiilka ku dhisnaa, kooxaysigii deegaanka ku dhisnaa, kooxaysigii dee kulli intaas oo dhan waa la ogol yahay in walaaltinimo iyo midnimo wax lagu wado. Oo reer hebel dee bakaylow nin iyo bur maaha, saas maaha. Oo in isku siyaasadihii siyaasadooda way wada wadan karaan, oo in ku qanacday inay diinta isla baahiyaan way wadi karaan, oo in magaalo degani tacaawun uu ka dhaxayn karaa. Laakiin waxaa laga wadaa inaan looga guurin tii asalka ahayd ee intani iyadoo intaasi ay jirto inta tan lagu darsado. Saasa macnuhu uga jeeda. Saas darteed faariqaasaa meesha ka baxaya. Waxaa kale oo tuqadim taxqiiqu taqadum waalxadaara, ummaddu inay ilbaxnimo yeelato, xadaarad inay yeelato, horumar inay yeelato. Oo muslimiintu markay midaysnaayeen oo ay ummadda keliya ahaayeen oo hal meela looga talinayay oo hal ummada ay ahayd oo hal caasumada ay lahayd, 200oo sano wakhti aan gaarin ayay adduunka intiisa badan qabsadeen. Dowladihii ugu waaweynaa oo dowladdii Roomaanka ee dhulkan, maxaanku raahdaayey, Shaam iyo wixii ka shisheeye ka talin jirtay, iyo dowladdii Fariska ee Beershiyaanka ee Ciraaq iyo Eeraan iyo dhulkan Ka talin jirtay waddankaas oo dhan inta laysku yeeray wixii ka dambeeyaay wax yar bay kaga takhalluseen. 17 duulaan bay gebigoodaba ku soo afjareen. U fiirso, 200oo sano wakhti aan gaarin bay Andalus buuraha Faransiisku u muuqdeen, dhinacanna ay gaareen Ruushka iyo, maxaan ku rahda, Yurubta bari, dhinacanna ay Mongooliya iyo bariga Jayne ay gaareen, dhinacanna Afrika ay soo gaareen oo halkan ay saxaabadu ka soo degeen oo waddanno badan lala wareegay. Dee waa adduunka intiisii badnayd wakhti intaa la eg. Fiiri, waa goorma? Wakhtigii midka la ahaa oo walaaltinimadu ay shaqaynaysay. Laakiin subaxii dambe oo koox koox iyo reer reer meel loo degay oo qolo walba inta yar ee ishoodu ay aragto keliya ay aragtay, waxaa laga dhaxlay waxa aad aragtaan. Waxaa ka mid ah faa'iidada laga helayo Ilaahay rilahaanshihiisa iyo jannadiisa in lagu helo. Walaaltinimada, muslimnimada iyo iimaanka ku dhisan janna lagu helayo, ogaada. Waayo nebigu muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Muslim ayaa ku wariyey fii saxiixi. Waxa uu yidhi nebigu: jannada ma geli doontaan ilaa aada isjeclaataan, isna jeclaan maysaan ilaa aad mu'miniin noqotaan baan u jeedaa. Mu'miniin dhabana ma noqon doontaan ilaa aad isjeclaataan oo qalbiga xubbi iyo walaaltinimo iyo kalgacal uu isugu kiin galo. Markaasuu wuxuu yidhi waxyaabahaad isku jeclaanaysaan waxaa ka mid ah nabadda iyo salaamta inaad badisaan. Ayib, waxaa ka mid ah Ilaahay hawskiisa in la harsan doono maalinta qiyaame oo dadku ay dhibban yihiin. Intii walaaltinimada islaamka ku walaalowday oo qalbigooda walaaltinimo saxa isu gelisay, marka ummaddu ay dhibban tahay oo carshiga, maxaanku rahdaay, banka iyo carasaadka qiyaame la tuban yahay, iyagu dhibtaaba ma qabaanba. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: maalinta qiyaame toddoba qolo ayaa hooska Ilaahay harsan doona. Waxaa ka mid ah laba nin ama laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, ku kulmay kuna kala tegey. U fiirso. Waxaa ka mid ah xadiidu Mucaad oo uu Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan, Shaykhulalbaanina uu leeyahy waa xadiid saxiixa. Muxuu yidhi nebigu? Ilaahay baa wuxuu yidhi: almutaxaabuuna fii jalaalii lahum manaabirun min nuur yaqbituhum annabiyuuna waashuhadaa. Waxa uu yidhi Ilaahay: dadka aniga dartay isu jeclaaday iyo weynaantayda iyo qadarintayda, maalinta qiyaama waxay ku fadhiyaan manaabir iyo mimbaro iyo kuraas dhaadheer oo nuur ka samaysan baa lagu fadhiisinayaa oo carshiga Ilaahay loo hoos dhigaya. Markaasaa dadkaasu darajada iyo karaamada ay haystaan ambiyada iyo Ilaahay iyo shuhadada ayaa baakuuniyaya oo waxay leeyihin: war dadkaasi maxay heleen? Waa kuma? Kuwa reer hebel iyo tuulo hebel iyo deegaan hebel iyo qaarad hebel iyo ma ah. Waa dadkii diin iyo walaaltinimo qalbiga isugu jeclaaday, isku xidhiiriyey, walaalo dhab a noqday oo dhib iyo dheefba ku wadaaga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kuwa ina ka dhigo. Sidaa haddaynu noqonnana guul adduuniya mid aakhiraba gacanteennay gelaysaa, haddii kalena xaalku Allah.